Madaxtooyada Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye wakhtigaa la qabanayo. Kulamo istaba jooga oo madaxweyne Axmed Silaanyo iyo hogaanka Kulmiye ay yeesheen waxaa lagu go'aamiyey in shirka golaha dhexe Kulmiye la qabto bisha Noofembar 10-keeda sanadka 2015-ka. Dhowr jeer ayaa shirka golaha dhexe Kulmiye uu soo jiitamay oo habsaamay kadib khilaaf ka dhex dilaacay xisbiga Kulmiye. Kulanka maanta ay yeesheen madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo hogaanka sare xisbiga talada haya Kulmiye ayaa arrinkaasi lagaga dhawaaqay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada iyo hogaanka Kulmiye ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqayaan marka hore goorta la qaban doono shirweynaha Kulmiye. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu faahfaahin ka bixinayaa bal xeerarka iyo qaabka laga rabo cidda u noqonaysa musharax xisbiga muxaafidka Kulmiye, waxaanu yidhi:
Xisbiga Kulmiye isagoo oo ka fal celinaya dareenka ummadda iyo rajada ay ka naawulayaan ummaddu xisbiga Kulmiye mustaqbalkooda fog iyo ka dhowba, xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, mustambeedkiisa, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, xubnihiisa, taageerayaashiisu, iyaga oo culayska ummaddu ay ka sugayso iyo xilka ay saartay xeerinaya, waxay fikir iyo fulinba isugu geeyeen inay bixiyaan jawaab shaafi ah xilka ummaddu ay saartay ka sugayso. Sidaa darteed shirarkooda xisbiga Kulmiye way u tala badsadaan, way ka baaraan degaan, way ku raagaan, talada way axadhaan, dabeetana waxa ay soo saaraan go'aanka wakhtiga ku habboon shirkaa in la qabto. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oonu idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye dhammaantii markii uu wax isweydiiyey, markii ula tashaday mustambeedkiisa, xisbiga Kulmiye xisbiyada kale wuxuu dheer yahay waxa uu leeyahay mustambeed ay ula eertaan arrimaha ku adkaada ama dhibaatooyinka soo wajaha, oo ah aasaasiga xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Somaliland. Aynu odhan karana waa odayaasha furugtiriska maanta ee rugcadaaga u ah xaaladda ummadda siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Waa Ilaahay mahaddii maanta inuu xisbiga Kulmiye haysto meel uu aakhirka ku noqdo marjiciisa. Annagoo la tashanay madaxweynaha, dhammaantayana arrintaa dhan walba ka qalin dalaalaynay, ka axadnay, waxaanu isku raacnay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye la qabto 10-ka bisha Noofembar 2015-ka oo salaasa ah. Waxaan se kuu sheegayaa xisbiga waa xisbi dimuqraadi ah, sharcigiisa akhri. Qof waloo golaha dhexiba uu xaq u leeyahay inuu isu soo taago madaxweynenimada si xor ah oo aan cidina caburin karin. Marlaba curfiga dowladnimada oo dhan iyo sida ay tahay, xisbiga wuxuu leeyahay madaxweynihii dalka, teermkiisii labaadna sharciga ogol inuu kusoo noqdo. Horta xisbiga waxa u sharaxan saacadda aanu joogno ilaa laga gaara shirkiisa madaxweynaha. Waxaa qudhajkaas bannaanaysaa markuu madaxweynuhu haddii ay saa ka timaado hawshaa waan bannaynaya. Marka ay timaado murashaxiinta waxay leedahay qaab iyo sharci loo maro, iyo isagoo xisbiga dimuqraadi ah xeeroosaad loo soo maro ayuu xisbigu leeyahay. Qofku markuu soo sharaxayo waxaa hor yaalla shuruudo badan. Xisbiga goormaa timi, maxaad ku soo tartay, fikirkaaga waa caynkee, maxaad soo qabatay? Marka sharciga xisbiga iyadoo la marayo, qof wal oo golaha dhexiba wuxuu xaq u leeyahay inuu soo taago booska madaxweynimada.
Sidoo kale xisbiga Kulmiye waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, khilaafkii golaha wakiilada Somaliland ee gacan hadalka keenay iyo xaaladda haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Gacanka hadalkii shirguddoonka golaha wakiiladu wuxuu ahaa runtii nasiib darro iyo foolxumo ku timid qaranka Somaliland. Waxa weeye labada odayba canaanta way leeyihiin. Waxaanse leeyahay hadday qooni timaado qardaba ha dheh. Haddii guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka dareemay ama uu ka tirsaday gef ku-xigeenkiisa, milgaha guddoomiyaha iyo mas-uuliyaddiisu may ahayn inuu gacan qaado. Waayo siyaasadda iyo talada iyo culayska hoggaamintu waxay leedahay culays badan iyo cidhiidhi badan iyo xanuun badan. Horta marka hore waanu isla garanaa haamaha arrintoodu waa arrin maamul. Xukuumadda ayaana maamusho qaranka oo dhan sida dastuurku jidaynayo. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh, iyadoo aynaan weli arag heshiis xukuumadda ka soo dhammaaday oo ay hor keentay gole ama dadba, Ama midiyaha bay hor keentay, iyadoo weli arrintii ku jirta gacanta xukuumadda oo ay xukuumaddu ka baaraandegayso qorshaha ay maamulkooda ka dhigi doonto haamaha, in arrintaasi ay ka abuuranto dhibaatada intaa leega golaheenni ku dhacday iyo sawaxanka iyo qaylada siyaasiga ah ee dalka o dhan ka kacday. Waxaanu leenahay oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba aanu leenahay, hadaanu Kulmiye iyo xukuumaddiisa nahay, waxaanu nahay dal dimuqraadi oo tala wadaaga. Inta ay xukuumadda gacanteeda ku jirta arrintu way u tala badsanaysaa ninkii tala haya, ama koox ama xisbi ama aqoon-yahan madax dhaqameed. Waxa wanaagsan inuu talo nasteexa soo mariyo xukuumadda ugu geeyo.